Ganacsatada dukaamada waaweyn ee ismaamulka Wajeer oo maanta albaabada iskaga dhuftay dukaamadooda ganacsiga kadib markii cadaadis ay kala kulmeen ciidamada booliska, kuwaasi oo ku wareegayay dukaamada ayaga oo qabanayay raashinka dukaamada, taasi oo ay shacabka sheegeen in ilaa iyo hadda ay aqoonin sababta loo qabanayo alaabtooda.
Wajeer maanta way gubanaysaa, dhibaa ka jira, ganacsigeedana waa xiran yahay, dadkana waa rafaadsan yihiin. Marka waxaan u sheegaynaa first Wajeer County hadda dhibka ka jira dhib yar maaha. Dadka shacabka ahaay waxay ku noolaayeen ayaa laiskugu imaaday, dowladda ma haysata magaalada cusbiya xiran tahay.
Dhibaato aad weyn ayaa magaalada ka jirta, boob, dhac, dil ayaa magaalada ka jira. Khaas ahaan hadda arrintan haysata waxaa ka mid ah dukaamiya ayaa la boobahayaa.
Waxaa maalinta shalay booliska ay daldaleen raashin dukaan dhan oo ka mid ah dukaanleyda Wajeer. Shacabka ganacsatada ayaa maanta warbaahinta la hadlay, ayaga oo sheegay in ay banaanbax nabad ah samayn doonaan, ayaga oo doonayo in ay wax ka ogaadaan sababta ay ku dhacday arrintan ay ilaa iyo hadda ku jahwareersan yihiin.
Waxaa dhacday magaalada, waxaa ka dhacday goor 6da sac ah niman multi agent la dhahaa, multi agent aan ahnay ay leeyihiin ayay soo galeen dukaan, ayay soo galeen dukaan aan leeyahay ayay soo galeen, alaab ayay rarteen, waxay rarteen bariis, waxay rarteen sokor, waxay rarteen caano, waxay rarteen uji, waxay rarteen saliid, waxay rarteen daawo, waxay rarteen baasta. Alaabta dhammaanteed way qaateen, stationka ay la tageen. 20 daqiiq kadibna way qaadeen, waxay dhaheen waan destroy gareyn. Inay destroy gareeyeen, inay gateen, meel ay la adeenna ma naqaan. Dhibaatadaas ayaa magaalada nagu haysata.
Culayska waxaa ka mid ah wax hadday sharci ay dowladda waxeeda hadday sharci ay qaban, maxkamadaa jirta intii meesha la keeno oo maxkamadda station la geeyo, maxkamad la saara, wixii maxkamadda ay goysan la gubo, wixii sharciyeysan, alaab sharciyeysan oo laga keenay Nairobi oo waraaqyada waata oo lacagta waraaqyada lacagta lagu baxay wata oo gaari ranal.
Shacabka Wajeer oo ay horaan haysatay dhibaatooyin ay ugu weyn tahay abaaro ba'an iyo koronto la'aan ayaa waxaa u sii kordhintay in booliska ay u dhacaan alaabihii dukaamada.
Waxaa la joogaa waqti COVID ah, waxaa la joogaa waqti abaar ah, ma garatay? Dhammaan dadka shacabka way kacsan yihiin, arrintaas ayaa loo kacsan yahay. Dhibaato fara badan ayaa magaalada ka jirta. Waxaan codsanaynaa dowladda, waxaan codsanaynaa dadkan soo dooranay, waxaan codsanaynaa dadka islaamka, waxaan codsanaynaa dadka Kenyaanka in arrintaas wax laga qabto.
War meeshan magaalada nolol kama jirto, abaar baa jirta, COVID-19 ayaa jira, dhibaatooyin fara badanaa jira. Dadka marka hore dhulkay ku dhaceen si lagu nool yahay bas Ilaahay ogyahay bay ahayd. Haddana waxaa dhacday in laiskugu soo galayo dukaamadii oo alaabta layska aruursanaya, nin OCPD la yidhaahana oo samaynayo askartiis wata.
Wixii jawaab ah oo dhanka booliska ahna waxaan inkugu soo gudbin doonaa wararka xiga. Xasan Eeman, Telefishinka Alfa, ismaamulka Wajeer.